Muxuu ahaa booskiisi mathalayey maalintii Arbacada ahayd, taariikhduna ahayd 14, ayaa message waxaa noo soo diray xoghaynta baarlamaanka. Messagekaas oo u qornaa: "Mudane guddoomiye, maanta oo ah Arbaco, taariikhduna tahay 14, waxaa inoo qabsoomayo kulan deg deg ah oo uu yeelanayo guddiga joogtada, saacadda markay tahay 11, goobta Villa Hargeysa. Faahfaahinta intaas kala xiriir bay ahayd." Horta messageka soo dhacay kaasoo ahaa, waxa yacni ajandaa kuma qornayn, kulanka deg deg buu ahaa. Maalintii halkaan isugu nimaanay, markaan imaanay, war maxaana loogu yeedhaan nidhi. Saddexda, siday walaalahii hore u sheegeen, saddexda guddoonka oo isla socda ayaa noo yimid. Guddoomiyaha baarlamaanka Jawaari ayaa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi: "Nimiyo, maanta waxaa laidinku yeedhay aniga oo guddoomiyihii baarlamaanka ayaa mooshin laiga keenay. In mooshin laiga keenana waa xaq, waan u hoggaansamayaa sharciga. Waxaana rabaa si alla sida sharciga uu qabo in la waafajiyo, wax alla wixii sharciga iga soo baxana waa qaadanaya," uu yidhi. Okay, waa fiicantaa, mahadsantaa nidhi. Marka mooshinkii hala keenaa nidhi. Mooshinkii waxaa la keenay warqadda hadda halka lagu wadaa la keenay oo keligeeda aan taariikh taariikh qabasho aan lahayn, arkiibii aan soo marin, oo baarlamaanka muxuu ahaa xafiis buu leeyahay, hoggaan buu leeyahay, anagaraaf buu leeyahay, ma soo marin. Marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu yidhi anuu ii yimid, waqti dambuu ii yimid, guddoomiyaha waa wacay, waa isweynay, laakiin marka hadda markaan meesha fadhinaya halkan isla istaageen labadooda. Waxaan hadda u istaajinaya guddoomiyaha arrintaasaan u sheegaya buu yidhi. Okay, ka soco. Arrintii waa la gudagalay. Waxaa la weydiiyey meeqaa keentay? 107. 107dii ha naloo keenaan nidhi. Waxaa la yidhi qodobka 75aad ee xeroosaadka, faqradiisa koowaad ilaa faqradda sagaalaad la akhriyey. Waxaa la yidhi xaq waxaa loogu leeyahay maalinta mooshinka la akhrinayo baarlamaanka in la keeno magacyada, laakiin inta ka horreyso waxaa la fiirinayaa mooshinka sax ma yahay, sharci ma yahay, qodobadiisa ma saxan yihiin iyo wakhtiyeynta. Guddiga joogtada wuxuu leeyahay inuu wakhtiyeeyo marka guddoonku uu oggolaado inuu mooshinkaas sax yahay oo si sifo sharciyeed uu ku soo galay meesha ay noo soo gudbaan, waxay leeyahay mooshinkan waa sax. Maxaa la rabaa marka ajandaha inaad ku dartaan guddiga joogtada. Tiiba maxaa nidhi marka? Okay, sharci miyaa baa nidhi. Weli iskamaana arag. Guddoomiye ku-xigeenka labaad iyo guddoomiyaha waxay dhaheen annaga ma arag. Okay, waxaan nidhi xagga taga, noo keena wixii waa sharci oo waa oggolaanay inaan qabanno iyo sharci ma aha idinka sugaynaa. Waqtina la siiya la yidhi, hal saac baa nidhi. Muddo baa wuxuu yidhi waa nagu yartay hal saac, 2 saac baa la siiyey. 2 saac iyo bar bay maqnaayeen. 2 saac iyo bar ka bacday noo yimaadeen. Guddoomiyaha baarlamaanka afar wuxuu yidhi waa isku soo afgaranay wixii meeshaas aan ku soo garanay. Guddoomiye Muudey sheegay. Guddoomiye Muudey wuxuu yidhi 107 qof ayaa keentay mooshinkaas xildhibaan. Waraaqadaha ka noqoshadana 17 la helay. 17dii nin ka mid ah dadka mooshinka soo qorayba kuma jirin, laakiin 16 ayaa ka mid ahayd dadkii mooshinka soo qoray. Sidaa darteed 16 markii laga gooyo 107 waxaa soo hortay 91. Sidaas darteeda sifo sharciyeed oo la rabay one muxuu ah saddex dalool hal dalool inay mooshinkii keento, hal qof baa ka dhinaa, saasuu ku jabay. Dad badan baa su'aal weydiiyey. Odaygana ka mid ah dadka su'aasha weydiiyey oo ugu dambeeyey oo yidhi muxuu ahaa war arrinta waxaadna leedihiin yani mooshinkii waa jabay maana leedihiin? Haa, waa jabay buu yidhi. Muudey asaga afkiisa ku dhawaaqay. Qoladii minidka qorayna way joogaan. Muxuu ahaa annagana waa joognay Ilaahay hortiis. Marka meeshaas waxaan kaga tagnay in mooshinkii la keenay uu sifo sharciyeed noqon waayey, uu geli waayey ajandihii baarlamaanka. Marka waxaan ku dardaaranay in muxuu ajandaheennii hore noo yaalay aan ku soconno. Sidaas ayaan ku kala tagnay. Haddii la rabana muxuu ahaa guddoomiyaha laftigiisa inuu guddoomiye Muudey oo habeenkii gadaashaanada haddana hadlay inuu soo dhex fadhiisan. Waxaan hadda codsan lahaa in loo yeero guddigii joogtada, waa fadhiyaan dadkii hadda meeshaas fadhiyey maalintaas. Ani hal qof aan haddaan arkaynin. Guddoomiyaha guddiga cadaaladda wuu joogay, laakiin hadda maanta uma jeedo, laakiin inta kale way joogaan. Ha loo yeero. Waxaan qabaa aniga intaan la kala kicin guddoomiye Muudey ha loo yeero, maadaama asaga uu mooshinka hayay, ninkii dhawaaqayna asaga ahaa, haddana gadaashaanada hadla uu leeyahay mooshinkii waa sharci, aniga mooye nin kalena kama hadli karo uu yidhi. In ay la weydiiyo asaga laftigiisa awooddaas ballaaran cidda siisay oo keligiis uu wax ku maamulayo in la weydiiyo. Tan labaad, shalay markuu inta ku hadlayay intaan qofood 20 iyo Shan ilaa 26 qofood oo xildhibaana ah oo muslimiina oo Soomaali ah ayaa fadhiisaye, ma intaasaa been ka sheegayso? Maxaa shalayna saas uu uga hadlay, muxuun maantana saan uga hadlay? Ani waxaan qabaa xildhibaanada sharafta leh intaan loogu kala kicin in loo waco, markaa ka bacdina xalka aan galno. Guddoomiye Muudey wuxuu saas u sameeyey ma muse guddoonkii shalay aan ku aaminay inuu na hogaamiyo, si sharafle noo hogaamiyo, isku kaayahayo, aanan kala tegin, miyuusan ahayn? Miyuu isbedelay? Wuxuu shalay ku dhaartay inuu si fiican baarlamaankan u hogaamin doono, uu isku hayn doono, muxuu u keenay taa? Waa yaabanahay annaga. Waxaan codsan lahaa haddii layga ogolaado, waa ra'yigayga waaye, in guddoomiye Muudey loo waco, la weydiiyo: war shalay maxaa saas u tiri, maantana maxaa saas u tiri? Intaan oo Soomaalina been bay kaa sheegaysaa, say wax kaa noqdeen? In la weydiiyo qofka bini aadamka hataa wuu khaldami karaa. Anigu waxaan codsan lahaa intaas la yeelo, kabacdina walaalahayaga mooshinka keenay, annaga ma rabna khilaaf. Khilaaf aniga waxaan ku soo biiray baarlamaanka 2004-tii, wax badanaan u soo joogay, khilaaf badanaan u soo joogay. Khilaafkaan u soo joogay waxaa ka mid ahaa heer xildhibaan xildhibaanada ka mid ah uu halkaas gaajo ugu dhinto ayaan u soo joognay. Tii baa la rabaa. Taa waxaan kaloo soo joognay in muxuu ahaa shacabkii Soomaaliyeed nagu jaha wareeraan, meelaan u soconay meel kale la waayo. Maanta aan taagannahay, maanta dalkeenna afarta koraa laga soo weeraray, muslim iyo gaalo waa soo weerareen. Haddaan annaga isku soo noqonno, waxaa waayo maamaha Talyaaniga ku fiicnay, laba hadday isdagaashan saddexaada faa'iidaayo waayo. In annaga laisu kaya diro, markaas khayraadkii dalkeenna lahaa la gurtaa la rabaa. Nimayow, khilaaf waxba noo tari maayo. Aniga waxaan codsanayaa meel kastoo nala gashabo si alla siday waxaan ku xasilaya in la yeelo. Haddii hataa cod la leeyahay, in codka la geliyo. Haddii sidii shalay ay noo keeneen guddoonka la qaadanaya la qaato. Hadday walaalahay ku qanci laayihiin dadkii mooshinka keenay, inaan ku qancinno oo ayaga say rabaan lagu qanciyo hataa waa soo jeedinaya. Aad iyo aad waa mahadsantahay.